الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، أيها الإخوة، maanta waxa aynu ka sheekaysan doonaa qisooyin dhowra. Laba qiso ayaan hadda idinku sheegay af Carabi. Qisada saddexaad waa qiso ka dhacday dhulkeenna oo iyana waaqica. Qisadaasi waxay ku saabsan tahay su-aasha la isweydiiyo ayay ka jawaabaysaa oo ah Soomaalidan isku diinta ah ee isku midabka ah ee isla madhabka ah maxaa isku diray? Maxay u degi la'yihiin? Maxay dowladdoodii u duntay? Maxayna haystay hadda laynoo ictiraafi la'yahay? Waxaasoo dhan bay ka jawaabaysaa. Halkee laynaga raacay bay ka jawaabaysaa su-aasha. Qisada aan soo wadaa waxay ka jawaabaysaa halkee cilladu inaga raacday. Waxay naga raacday arrinta soo socota. Qisadu waxay ku saabsan tahay 61-kii arrin dhacday, arrin fog weyn, waa 60 sano ka hor. Waa Soomaalidu kolkii ay dowladnimada qaadatay sanad kadib. Halkan dalkan Somaliland 33 baa laga doortay, la odhan jiray majlis atashriici, waa baarlamaankii. Koonfurna waxaa laga doortay 90. 123-kii baa Muqdisho isugu tegayoo madaxweynihii waagaas, Allah yarxamu, Aadan Cabdulle Cismaan baa yidhi: "Baarlamaanow, laba mid soo gala: inaynu diinta Islaamka isku xukunno, dad muslimiin aynu nahay, diinta Islaamka inaynu isku xukunno, ama inaynu qaadanno dimuqraadiyadda reer galbeedka, ta Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Maraykanka." Labadaa 122 iyo speakerkoon isagu codaynaynin, guddoomiyaha, warkaa ha la ii keenay buu yidhi. Warkii buu dabeetana akhriyey ninkii ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka oo ahaa nin Somalilander ah markaa, oo kii ugu daaweynaa kumeelgaadhka ahaa. Wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu sidaasuu yidhi, hadalkaa ma maqashaan?" Haa. Gacanta yaa taagayo ka jawaabaya oo xorriyaddiisa qaaday? Nin baa hadlay buu yidhi, ka yimid Hargeysa iyo Burco iyo dabeetana wuxuu yidhi: "Haddii aan la isqasbayn oo xorriyatul qowl jiro, annagu iskuma xukumi karra diinta Islaamka. Waxaanu isku xukumaynaa waa dimuqraadiyadda reer galbeedka." Guddoomiyihii baa yidhi: "War ma maqlaysaan?" Wuxuu yidhi ninkaa odaygii: "Haa." Saddex jeer buu waar ku soo celi buuhi, wuu ku celiyey. Saddex jeer markuu ugu celiyey buu yihi: "Si fiican ma u fahamteen? Haddaba waktiga ha naga qaadine, 122-kii naasi waynu u codaynaynaa." "Waad u codaynaysaan," buu yidhi. Inta hadalkaa ku waafaqsan ninkaasi yidhi gacanta ha taagto. 120 baa taagay buu yidhi. Ninka ka sheekaynaya waa nin qoladaa ka mid ahaa, Nairobi buu joogaa markuu ka sheekaynayo. Sheekh la Sheekh Maxamed Cali, Sheekh Maxamed Mataan baa ka Sheekh Cali Mataan baa ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi: 120, laba nin baa ka hadhay, 120 baa gacanta u taagay diinta Islaamka iskuma xukumi karee, annagu dimuqraadiyaddaan isku xukumayna. Sacab bay ku dareen buu yidhi iyo istaagid. Markay fadhiisteen ayaa labadii ninee hadhoo nin sheekh ahaa, Ashari ahaa, ayaa istaagay buu ihi: "Aniguna xorriyad ma leeyahay?" Haa. Ma hadli karaa? Haa, waad hadli. Isagoo ninkaasi ma hadlay. Wuxuu yidhi intuu dhaartay uu yihi: "Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi," buu yidhi.
Weligay ismaan lahayn 120 Soomaali oo dhan soo dooratay oo matelaysa Soomaali oo dhan ayaa mar keliya diinta ka wada bixi oo odhanay sidii reer Bani Israa'iil iyo sidii Nasaarada kitaabka xagga dambe ka tuuray, ismaan lahayn. Laakiin maantay dhacdaye, welise toobaddu way furan tahay. Niman yaho, dib u ashahaata oo u toobad keenay buu yidhi, oo joojiya waxaanad aad ku dhawaaqdeen. Ma dhammaysatay? Haa, fadhiisaa la yidhi sheekhu. Ninkii labaad baa isna halkii maray, wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ninkaa hore sheekh buu ahaa oo dee intaasoo aayadood ayuu ku soo daliiliyey inay xataa ka xun yihiin Yuhuud iyo Nasaaraba, oo iyagu kitaabkiina ku dareen, Yuhuud Towraad iyo Injiil iyo Furqaan bay isku dareen. Kii kalena wuxuu yidhi, waryaadhaheen, war Ilaahay wuxuu ballan idinka qaaday fii caalami dar, alastu birabbikum qaaluu balaa baad tidhahdeen, meedin dafiri ma dafiri kartaan buu yidhi. Waxa weeye saa sheekhu sheegay, ninka yidhi diinta Ilaahay ma doonayo, diin ma haystee, ku soo noqdo oo joojiya waxaanaad ummadda u horseedaysaan, haddii kale mar kale idinka sheekay. Ma dhamaysta? Naga fadhiista la yidhahdaa, waa ku dhamaatay, adina dhamaysta. Ha, sanduuqii baa dabacay baa lagu rido oo sanduuqiibu ku fadhiistay sheekhii dambe, garbaha laga tuuray, meesha bannaanka looga tuuray. Waxaan uga jeednaa waagaasi waxaa dhacay dee wuxuu ahaa kow kitaabkii Ilaahay oo la diiday. Maxaa ka dhashay? Cidna loo sheegi maayo wixii ka dhashay. Dhallinyaradunbaa carruur wixii ka dambeeyey 90-aadkii unbaa looga warrami wixii intaa iyo waagaa wixii ka dambeeyey, wixii dhacay, ama hasiibadii Soomaalida lagu dhuftay ha ahaato, ama iyagii isqabsaday ha ahaato, ama abaaro lagu fitneeyey ha ahaato, ama cudurro ha ahaato. Taasi qisadaas ahaydoo waan ka bixi. Qisada labaad ee dalkeenna ka dhacday ayaan iyadana raacin. Qisadaasi anigu waanu joogayoo goobjoog baan ahaa, shaahid ayaan ahay. Qofku hadduu shaahid yahay, shaahid cayaan hadduu yahay, dee war kale uma baahnin haddaanu been kuu sheegaynin. Qisadaasi waxay dhacday 1dii Ramadaan 1975kii qiyaastii. Waxaan u malaynaya ku beegnayd uun 75kii, maya, 75, waxaa 76kii aan idhaahdo. Xalanaanu ku jiray, Xalane meel la idhaahdo. Marka la dhammaysto dugsiyada sare meel Xalane baa la tegi jiray. Markaa shuuciyad baa dadka ka talinaysay. Macadka siyaasadda Xalane waa la wada garanayaa, raggii soo galay way garanayaan. Waxaa lagu dhigay jiray waxa la yidhaahdo af Carabiga aljadaliya almaadiya, dialectical materialism baa la af Ingiriisiga. Waxa weeye Ilaah ma jiro, waxaan maaddo un weeye, adduunkuna laysa soo saaraya, aakhiriya ma jirtaa lagu baran jiray. Halka annagoo joognaa Ramadaan kow noqotay, waxaana lagu xereeyey meel xerana lagu xereeyey. Filim baana loo dhigay markaa Kuuriyada Waqooyi ah oo kuwii madowgii caddaanka ahaa, oo la leeyahay shuuciyaddu siday hore ugu martay Kuuriyada Waqooyi waa kuwan hadda gaajadu hayso ee adduunka xagga dambe ka maray, qumbula duraha un haystaan, wax kale haysan, ummaddiisa ay dhimata. Kaasaa markaana la tusayay aflaamtiisa. Dabeetana waxaa la yidhi aflaamtaasi markaa filimku dhammaado, nin waliba wuu heesayaadoo heesaa la qaadaya caashaqa. Heesii baa dabeetana la qaaday. Askartuna albaabka saagantoo yaa cid baa xisaabaysa, qasab qasab ku dhegaysa weeye. Laba hablood baa kacay. Qisadu waxay ka hadlaysaa almar'a almuslima Soomaaliya, inanta Soomaalidiihi geesinimadeeday ka sheekaynaysaa aan raggu lahayn oy kaga horreysay ka sheekaynaysaa qisadu. Laba hablood baa kacay, inamadii markay waxii uun wadeen iyo heesihii qasabka ahaa, laba hablood baa kacayoo waa loo sacabiyey oo la yidhi maasha Allah, hablihiina way ku dareen iyana heesihii caashaqa ahaa baa la yidhi. Tii u horreysay baa kacday, yaa hadashay. Bismi illaahi araxmaan araxiim bay ka bilowday. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Markaa waa habeenkaa, annagu warba uma hayo, dee qaafilin baanu nahe. Waa 1dii Ramadaan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Halkaasay ka Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala. Shaydaanku waa balaaye, waa daciif. Mar haddii Qur-aan la akhriyo meesha u ka cararaya. Halla wax iyagii meesha joogay askartii baanu jirno, buugaagta la siiyey shuuciyadahayna, Kuuriyaankii iyo wixii meesha joogay baanu madaxa kala dhacnay. Mudaaharaad iska cad, albaabkaa laga baxay. Inantii ku xigtayna labay ahaayeenoo halkii bay martay iyana. Laakiin waxaa ka dambeeya subaxnimadii dambe maxaa dhici doona, soo maha? Ila waxa weeye mabdigii dowladda laga hor yimid, maxaa dhici doona? Qisaska haddii ka sheekeynaya waxaa dhici doona. Waxaa noo yimid Maxamed Cali Samatar baa noo yimid. Markaa madaxweyne ku-xigeen miyuu ahaa, wasiir difaac, wasiirkii ma garanayo, meel saruu ka haystay wasiir malaha madaxweyne ku-xigeen buu ahaa. Iyo kii haystay Xalane. Waxaa la yidhi soo ururiya waxaan Xalane ku jiray hee ka hor yimid dowladdii oo habluhu kow ka yihiin, soo fadhiisay halkan baa habliha la soo fadhiisiyo. Hablihii baa maxkamad la saaray. Wuxuu ka bilaabay markaa, maxay tahay inan yaroo xijaab xidhata iyada oo aan 40 jirba gaadhin iyo 45 iyo buu yidhi, maxay tahay macnaheedu? Markaa xijaabka wuu iska yaraa, xijaabkii iyo horta wixii ku saabsanaabuu baabiyey. Uu yidhi waa laba midun buu yidhi, waa laba midun inay fool xun tahay oo dadkaa iska qarinaysa buu yidhi, haska kaaya qarisa, maba rabna araggeeda buu, iyo inay tahay habar dhammaatay, inay yaroo isqarisay. Halkaasuu mariyey. Wuxuu yidhi wixii aad samayseen hablahuna xalayna ii soo qora, kuwii iyo wixii u raxbiyey iyo wixii mudda. Waxaan uga jeedaa arrintaasina waxay ahayd arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ummaddeenna ugu qabtay oo waa tii intaa la xidhi jiray culimmada. Qisada aan sii wada halkaasi, labadeennii labadii waddankeenna halkaasaan kaga tegey. Way fara badan yihiin qisaska waddankeena ka dhacaye ee ama aanu soo joogay ama la iiga warramay ee dad rasmi ahoo galeeni iiga warrameene. Qisaskeenii axaadiistii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam aan wax ka taabto. Waxaa ka mid ahaa qisaska cajiibka ah ee rasuulku sala Allahu alayhi wasalam inooga warramay labadii arrintii hadda aan ka sheekeeyey, labadii qiso waa yaro dulmariye, ee ahaa midi saddexdii nin ee midna uu ahaa aw bidaarta lahaa, midna barastu ku dhufatay, midna indhaha la'aa, ee malagu u yimid ee la imtixaamayey. Ila imtixaan baynu ku jiraay adduunyaduni malihin, adduunyadu waa 4 cisho, waa mina turaab baa laynaga sameeyey, soo maaha? Cala turaabna waynu yaro joognaa, dee ila turaabna waynu ku socon, waaba saddexdaaba waa wada turaab baynu nahayba. Innaga halkan maaha guri hoygeenni, waa meel kale, waa halkii aabbaheen joogay laga soo saaray markuu dembiga sameeyey, halkii aabbaheen joogay weeye hoygeennuye. Labada iswaaya halkan laisma waayo oo hebel baa ilaa mathaahu alakhiir yaa la geeyey halkii qabriga, halkii ma jira mathaahu alakhiire, mathaahu alakhiir waa ila aljannati aw innaar. Labadii nin markii malagii u yimid, saddexdii nin, kii indhaha lahaa iyo kii bidaarta lahaa iyo kii barasta lahaa, mid walba waxaa la yidhi maxaad Ilaahay weydiisanaysaa buu ku yidhi malag. Mid wuxuu yidhi waxaan doonayaa in dee timaha fiican ii yimaad ii soo baxaan, laysiiyo xoolano oo geelaan jecelahay buu anu xagga geela yaa laygu ogyahay. Kii kalena wuxuu yidhi lo'da, kii barasta qabay. Kii kalena wuxuu yidhi adhiga. Saddexdiiba xoolo Ilaahay wuu siiyey, cudurkiina Ilaahay uu ka daweeyey. Muddo kadib iyagoo xoolaystay oo aqniye ah ayaa malagii u yimid oo malaga laftiisii baa u yimid oo miskiin iska soo dhigay. Ila malaa'igta iyo jinka iyo way tashakulaanoo kolba qofkay doonaan bay isku ekaysiiyaan. Malaa'igtu maa sideenoo kale, way dadkay isku ekaysiiyaan, wax wanaagsan bay isku ekaysiiyaan. Kii ugu horreeyey buu yidhi waan miskiinkaasaa lehe, waxii dhiib ninkaaga geela ciidu ka waar geela aabbahay jadka jad baan ka dhaxlay hoy, ama buuruhu way badan yihiine shaqo kaa raasiin. Wuxuu waa maan adahay ninkii faqiirka ahaaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala timihiisiina u keenay, geelana ku siiyey. May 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 may, mala mid kalead moodaa buu yihi, hore usii soco. Kii ku xigayna sidii intii leeg buu yidhi. Kii saddexaad ee indhaha lahaa wuxuu yidhi alla ilaah waa runtaa, runtuu sheegay. Wuxuu yidhi anigu saasaan ahaa, sa aad sheegtay, xoolahaana adhigaana waxaa doonto qaado. Qisadu waxay ka sheekaynaysaa kaas Kuwii sidiiba lagu celiyey iyaga hore, labadii hore Ilaahay xoolihiina uu ka baabiiyey, labadoodii iyo geelihii, cudurkiina Ilaahay dib ugu riday, ilaa waa la imtixaamayey. Halkii ay ka tegeen intaasoo sano ka hor bay ku noqdeen, kiina Ilaahay wuu u kordhiyey. Qisadu waxay sheegaysaa nicmada Ilaahay inaan laga kufrin, runta iyo in aan been la sheegin, beentu inay tahay caaqibadeedu xumaan ay tahay bay ka sheekeynaysaa. Wax badan baynu ka qaadanaynaa sadaqadda qiimaha ay leedahay ayaynu ka qaadanaynaa. Qisada kale ee ku xigtaa waxa weeye amaahdu qiimaha ay leedahay, in qof la amaahiyo walaalkaaya. Nin baa xoolo u baahdo, dee waynu wada baahanaayo, amaahda waynu iska jecel lahayo in layna amaahiyo. Nin xoolole buu yimid, waa nimaya waan baahanahaye, waxaan doonayaa inaad i amaahiso. Markaasuu yuu ku yidhi ninkii, de waayahey, dee nin kafiilahoo ku kafaalo qaata haddii aad xoolaha soo celin weydo keen, markhaatiyaalna keen, ilayn dayntii laba markhaati u baahantahe. Fastashhiduu shahiidayn min rijaalikum fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaai an tadila ixdaahuma alukhra. Markaasuu yidhi midna ma haysto, Ilaahay baa ii kafiila, Ilaahay baana ii shaahiday buu yidhi. Ilaahay dartii haddaad igu siinaysana isii, haddii kale iska hayso. Ninkii xoolaha lahaa uu naxayoo dee nin Ilaahay u qabsaday kafiiliyo shahiid hooy buu yidhi. Martay saata arrinku yahay waa kale ho, waxaan qorayaa buu yidhi, bas inoo kale qorayaa ashaahid waalkafiil Allah subxaanahu wa tacaala. Sidiiba xoolihii ku siiyey. Ninkii wuu socday, wuu xoolaystay, waddan kaluu tegey. Waktigii la xadiday inuu keeno xoolaha ayaa soo dhowaaday. Maraakiib tegaysaa ma jirto, doonyo dhaqaaqayaa ma jirto. Waa wakti hore, waktiga rasuulku inooga sheekeynaya waa wakti hore oo dee dooyin baaba jiray warkaasi, maraakiibina ma jirto. Dabeetana wuxu uhi Ilaahayow, adaa igana kafiil ahaa, adaana ii markhaati ahaa, looxaasi ayaan soo qaadayaadoo kunkii diinaaree ninkii aan ka amaahday ayaan ku ridayaa. Kolkaa adigu si aad igu geynayso, dee Ilaahu adigay kuu taallaa buuri, si aad igu geynayso adaa iskale buuri. Anigu marka haddii saa tahay, intuu xidhxidhay ayuu badda ku tuuray, sida Nabiyullaahi Muuse hooyadii ay badda ugu tuurtay, badduu ku tuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaa dhibaya. Siday u soo socotay bay xeebta dhinaca kala timid oo Ilaahay kiina amar buu siiyey bal inuu meelaha ka eego doonyo soo socdo tijaare iyo waxo, isagoo sidaa xeebtii isaga socday bay tolo waxaasina waa siday u soo socotay ayaa u timid oo wuu furayba. Warqaddaa ku jirta uu leeyahay waa ninkii baan ahay, Ilaahay baan kugu soo dhiibay. Waadan buu yimid buu lacagtii iska soo diyaariyey. Uu yidhi kollay tii way luntaye, dee sidii kaaga tegi mayse, tii luntae badda ku tuurtaye, xoolihii iska bixi. Ninkii buu yimid wuxuu war xoolahaagii kunkii diinaar waa kuwan, waar kunkii diinaar Ilaahay baa ii keenay buu yidhi, kunkii soodii Ilaahay soo dhiibay. Maxay ka qisadu faa'iidadeedu waa maxay? Kow, dee in la isamaahiya wax soo maha, alqard alxasan, dee ribe inaan la isa saarin wey. Qard alxasan dadka ummadda aynu amaahino, dee in la iska celiyo oo haddii lagu amaahiyo tiraahdo insha Allah aakhiraan ku siin, adduunyadana waa lagaaga jari, aakhirana waa lagu cadaabi, xoolaha ummadda in la bixiyo. Qisadaasina waa taas. Yaana idinku dheerayne, qisasku way badan yihiin, mar kale inoo dhigane qiso kaleaan idinka sheekayno dadku sida xalaal miiradka qof dadka ihi sida ay u wanaagsan yihiin. Laba nin baa waxay kala iibsadeen dhul. Laba nin ayaa dhul bay kala iibsadeen. Ninkiibaa dabadeetana dhulkii oo ka iibsay isagoo qodaya. Waa adiga oo jago ka iibsada nin oo marka lagu dhisayo un saaad u qodayso uun dahabkii iyo la aasay waayihii hore unaad ka hesho, jara dahab oobu ka helo beertii, wuu la soo orday. Waaniyo waxaan ka helay beertii aan kaa iibsaday dahabkan, dahabkan aan ka helay buu yihi. Ee hoo, markaasuu yidhi aniga beerta iyo dahabka waad iga iibsatay, an maxaa ii keenaya? Waa xoolahaagii buu ku yidhi. Labadoodiiba waxay isku qabsadeen dahabka adaa leh iyo adaa leh. Waxaan malaya haddana la isku qabsadeene, kaa horena ma keeneen, kan dambana wuxuu odhan lahaa Ilaahay baa iga keenay, waa balkeen waa runtahay wallahi kaamaan iibin kanin. Dabadeetana nin bay isula tegeen oo waxay idhahdeen na kala xukuno. Wuxuu yidhi waxa masaasa ahaa, aduu inan ma leedahay? Haa. Adiguna inan isku dhisa oo xoolahana guri ku aqalgeliya oo kharashka ku bixiya buu. Nin xakiimo buu ahayo isaguna sidaasi ayuu labadoodii ku kala xukumay.
Qisadu maxay sheegaysaa? Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa? Dee xalaal meerashada. Alqanaaca kanzun laa yafna. Qofku inuu wax Ilaahay siiyey, ilaa bini aadamku sidiisa wax wala kama dhargo. Haddii bini aadamku, Nebi Maxamed wuxu, bini aadamka haddii la siiyo waadi min dahab, waadi min dahab haddii la siiyo, dhaa waadiga adaa iskale, masaajidkaasoo fulo dahab haddii la siiyo, wuxuu wallahi masaajidkanoo dahab uu yaryahay, waxay ugu fiicnayd intan in la egoo kale oo dahab ah oo ila buuxda. Marna odhan maayo waan ka dhargay xoolo. Kuwa aanu arkaynaa trillions and trillions ee kala tirayn karaynin, een shaqana ku lahayn dee, ee baananku iska haystaan, haddana wuxuun bay ku soo kordhinayaan, ribun bay saarayaan. Taasina waa taasoo taas waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qanaacada ay tahay. Qisada u dambaysa aan idiin sheegayo waxay ka hadlaysaa iyaduna sadaqadu qiimaha ay leedahay. Nin baa wuxuu maqlay daruur socoto oo dabadeeta la leeyahay, cod buu maqlay leeyahay, daruuray waxaad waraabisaa beerta hebel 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 waraabi. Wixii oo dhan way dhaafto, isna basha wuu raacay. Isna ninkii wuxuu yihi, bal hadda beertaasi Ilaahay malaa'igtaasi dee amarka ay bixisay leedahay beertaa waraabi la yidhi, bal beerta adeegta. Wuu raaco, beertii intay ku shubtay ayay halkii ku gudhay, daruurtii sidii bay ku dhammaatay. Ninkii wuu tago, uhi, waa niyow magacaa hebel hebel, haa, beerta hebel hebel. Way is yimaadeenba. Waxaan ku weydiiyey, daruurtaasaa laga lahaa beerta hebel hebele waraabiye, maxaad samaysaa buu, bal waxa aad samayso dee anna beertayda ha waraabisee kaaga dayda eh, maxaad yeeshaa samaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan yeelaa xoolaha ka soo baxa saddex baan u qaybiyaa, thulus ama saddex meeloodoo meel iyadaan dib ugu celiyaa kharashkeeda iyada, saddex meeloodoo meelna masaakiintaan siiyaa buu yidhi, masaakiinta ayaan siiyaa buu yidhi, saddexda kalena, inta kalena xaaskayga iyo carruurtayda iyo annaga isku dabare buu yidhi. Ha, dee waad garanaysaan qisadii asxaabuljanna, nimankiien reer Sanca ee laynooga warramay ee beertoodu, beertaasi Ilaahay gubay ee fa asbaxat kasariim Ilaahay yidhi fatanaadow musbixiin laga sheekeeyey ayaan tegey anigu shaksi ahaan. Beertu dherarkaasi waxay u jirtaa 6 ilaa 8 kilomitir bay Sanca waqooyiga uga xigtaa. Beerta Ilaahay gubay ee laynooga sheekeynayo dherarka waa ilaa taqriiban 10 kilomitir. Dadku wuu yaraa waagii hore, dee dhulka waa la iska wada qabsan jiray, hadda dadku bateen. Ballarhkana waa ilaa 6 kilomitir. Markii odaygii au dhintay ee dabadeetana masaakiintii bay ka jareen oo yidhahdeen, masaakiinta waa inaan maanta waynu goynaynaa beerta, miskiinna waxba kuma laha, xalla wax miskiin ku leey. Markay soo tashadeen buu Ilaahayna u tashaday habeenkiioo naar baa lagu soo dejiyey gebigeediiba. Beertaasi diyaaradna waan ku dul maray, dushana waan ka fulo, lug baan ku tegey. Ilaahay hadduu idin tuso dee meel Ilaahay gubay maxaa idin u malayn? Ciid Ilaahay naar ku soo dejiyey intay seef noqotay, mid waliba dhagax seefa, dhagax seefa oon xataa waxba lagu fali karaynin, waa dhagax seefao yaryaroo wada seefa oo madow oo kula rogmanaya. Hadda lix markaad 25 mitir beerta u jirto ayaa wixii aad ka beertaa gubanayaa hadda haddadaas. Hareeraheedoo dhani waa beero, laakiin 25 mitir haddii loo soo dhowaado waa wax waliba waa gubanaya. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye masaakiinta. Hada wasaluu wasallimuu calaa man umirtu bisalaati wasalaami calayh.